Waxaan codkayga ku biirinayaa hambalyada Dania VIP, Cismaan iyo Axmed Shuuke. Ganacsigooda waxaan leeyahay horta Ilaahay idiin barakeeyo, hana idiin bulaaliyo. Intaas kadib waxaan rabaa aniguna inaan fikirkayga ku daro ku saabsan waxyaabaha inaad si fiican u daristaan baahida magaalada ka jirta. Xaruntiinu waxay hadda qaabilsan tahay dharka. Dharka hadda aan ka hadlaynana waa uun iyo waxyaabaha la xiriira labiska guud ahaan. Inta hadda ishaydu qabatay waa rag uun keliya. Inaad xisaabka idinkugu jirtana waa laga yaabaa Dania for women inaad meel kale ka samayn rabtiina laga yaabaa oo aan ka hor dhacayo, laakiin iyadan inaad ku darsatiin. Waxaan kaloo ku dardaarmaa anigu, anoon hadalka dheeraynaynin, inaad sidoo kaleetood ka fikirtaan waxaa ku taalaan meel halbowle ah oo magaaladu meeshii ka neefsata ah oo xaruntii ama meeshii ay ugu badneed ee businessyada tartanku idinkala dhexayn kara ay ku yaaliin. Marka inaad mar walba maanka ku haysiin in quality-ga uu yahay ama tayadu ay tahay waxa lagu kala haraayo. Haddii kuwa kaa soo horjeeda ama dhinacyadaada waxa yaallo oo keliya ay meesha yaaliin, kamanaas laba's wax oo hadda gooniyuhu aad soo kordhisay mala. Marka xisaabta ha idinkugu jirto mar walba wax unique ah oo dabcan dadkuna ay xiisaynayaan. Magaalada dadka waxaa isbedelaya dooqooga, waxaa soo kordhaya dabaqaada abuurmaya kala duwan oo maxaan ku yidhaahdaa, businessyada kala duwan laga raba inay wax walba oo loo baahan yahay magaalada laga heli karo. Marka inaa iyadana kaalinta ku darsatiin. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo furitaanka, soo qaybgalkana sharaf ay ii tahay inaan kasoo qayb galo oo aan goobjoog ka ahaado. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, Allahna idiin barakeeyo insha Allah.